Munaasabadda sabootinta oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Xuseen Roble, maamulaha iskuulka Gandi, Axmed Xaashi Jaamac, macalimiinta, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Gandi ee magaalada Hargeysa, Axmed Xaashi Jaamac. Wuxuu ka warramay dadaalka ay dugsi ahaan geliyeen ardayda dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare ee iskuulka, wuxuuna aada ugu mahadnaqay kaalinta ay ku leedahay qabaqaabada munaasabadda sii sabootinta jaamacadda Golis.
Waa dan iyo dardaaran iyo duco. Mar haddii arday la sii sagootiyayo, waxaa la doonayaa kuwa form 3-ga iyo kuwa form 2-ga iyo kuwa form 1-kiina ina ay tallaabada wanaagsan ay kaga daydaan ayaa la doonaya. Runaantii waxa weeyaan, marka dan laga hadlayo ee dan iskuul laga hadlayo, waa dugsigaasaa laga hadlaya. Dugsigu waxyaabaha uu dugsiga ka yahay, jaahilnimaduu dugsi ka yahay, akhlaaq xumaduu dugsi ka yahay, xumaantuu dugsi ka yahay, aqoon darraduu dugsi ka yahay. Markaa waxa weeyaan, wixii aad dugsanaysaa waa aqoonta. Aqoontuna haddaanay kaa muuqan, ardayo, waxa weeyaan oo ay noqoto oo waxaan ka qalinjabinayaa four baan ka qalinjabinayaa oo aanay asluubtu kaa muuqan, dhibaatay noqonaysaa. Dalkeenna maanta jaamacadaha markaad eegto, waxyaabaha ugu faraha badan ee lagu takhasusay waxaa ka mid ah IT. Waxyaabaha inugu yar waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunka aada looga qadariyo. Maxaa ka mid ah iminka agricultureka oo kale, beeraha, wax soo saarka oo kale.
Hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka ee jaamacadda Golis, Isxaaq Maxamuud, oo ka warramay sida loogu baahan yahay in kor loo qaado aqoonta, islamarkaana ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo ardayda dhammaysatay dugsiga Gandi ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsigaasi.
Allah ta kalen idin leeyahay waxa weeyaan, annagu ka jaamacad ahaan, ka Golis ahaan, ardayda sekondariyada ka soo baxaya awoodda waanu saarnaa. Kama eegno oo keliya ardaydaasu jaamacaddiinna ha timaado, kama eegno oo keliya ardaydaasu. Waxaanu eegnaa waddankani waa waddan aynu wada leenahay, waa waddan loo baahan yahay inuu soo saaro dad habboon oo aqoon leh. Waxaanu isku daynaa inaanu ardayda intaanay jaamacadaha iman waxaanu ka caawin karana ka caawinno, hadday aqoon tahay, hadday caawimo tahay. Waxaanu u furnaa oonu awood u siinaa muxuu ahaa inay jaamacaddayada yimaadaan. Waxaan u samaynaa tutoring waxa la yidhaahdo. Sidii maalintii horeba guddoomiyaha imtixaanaadku idinku dhawaaqay, waxaanu ka caawinaynay ardayda sekondariyada saddex course inaanu u dhigno oo maths iyo physics iyo English ah. Markaanu assessment samaynay, aanu soo ogaanay inay ardayda saddexdaa maada critical ku yaran yihiin, waanu u bilownay. Alxamdulilah, arday badan ciddii u baahnayd way timid. Wax lacaga maanu weydiinayn, keliya waxaanu doonaynay inay ardaydaasu aqoon ka helaan.
Axmed Xuseen Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo isaguna munaasabadda sabootinta ardayda loo sameeyey iskuulka Gandi, ayaa tilmaamay doorka ay wasaaradda ku leedahay iyo hanaanka siyaasadeed ay ku maamusho iskuullada dowladda, iyo sida loogu baahan yahay inay isu xidhnaadaan waalidiinta ay ardaydooda wax ka barato dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Sida uu qiimaha u leeyahay ayaan u rajaynayaa inaydun idinkuna ugu guulaysataan imtixaanka form 4-ka oo aan dhaafsiisnayn manhajka iminka aan haysataan. 100% isagaa laga soo samaynaya. Mar haddii manhajkaagii laga soo samaynayo 100%, waxaa laydinka baahan yahay uun dadaal fara badan oo aad muujisaan. Xafladdiinnu waa xaflad aad u qurux badan, waanad mahadsantihiin. Waxaananu had iyo jeelaale isku hambalyaynaynaa horumarka aynu ku samaynayno xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba, waayo haddii aanay xukuumaddu horumar jeclayn, ardayduna horumar may gaadheen. Midda labaad, waxaan idiin rajaynayaa markaad ka baxdaan dugsigan form 4-ka ah inaydun u baxdaan qaybta farsamooyinka gacanta amba vocational schoolska waxaa la yidhaha, beeraha, xanaanada xoolaha, engineeringka, mechanicalka, kuwaasaa ugu muhiimsan wax la barto.